Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dadyowga sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad joogtaan. Wax halka aad nagala socotaan waa Madasha Sigisti oo si toosa ugu jirta iyo weliba TV-ga caanka ee Aljaziira iyo weliba Oolgalgala. Waxaasi khadkaasi ugu jira dhaqaalayahan Cabdicali Daakir oo isagu jooga UK, weliba magaalada London. Marka hore aan ku soo dhoweeye aqoon-yahanka iyo dhaqaalayahanka intaba, Cabdi Cali Daakir oo jooga magaalada London, si toosana khadka telefoonka ugu jira. Kusoo dhowow, Cabdi.
Dhammaan walaalo, aad baan madasha iyo weliba sida aad isku xilqaanteen aan idin salaamaya. Marka xigta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhka oo ah Asadna Suudi uu sameeyey. Dhammaantiinna aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo ah Cabdi Cali Dakir, maaragtay, kana mida runtii siyaasiyiinta la arko ee shacabka Somaliland xagga hore kaga jirta. Runtii madasha aad baan u dhawahay runtii.
Waayahay, annaguna sidoo kale aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oo aad noo soo hortay inaad ummadda Soomaaliyeed, kuwa ku dhegaysan doona iyo kuwa haddaba ku dhegaysanaya, aad wakhtigaaga ugu soo hurtay. Aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaynaa. Waxaana mahad gaara iyaguna u celinaynaa Madasha Sigisti oo si toosa ugu jirta khadka telefoonka. Aan su-aasha ugu horeeya ku weydiiyo Cabdi Cali Daakir. Cabdi Cali Daakir, adigoo ilaa 2 minute qaadanaya, bal nooga sheekay qofka aad tahay.
Runtii Cabdi Cali Daakir, kolley sidaad u sheegtay, waxaan ahay qof dhaqaalayahan ah, runtii sita shahaadada masterka ah oo dhaqaale, maaragtay, dhowr meeloodna financingka kasoo galay iyo cashuuraha ama taxationka waxa la yidhaahdo. Waxaanan ku dhashay runtii magaalada Burco. Maaragtay, dugsigaygii sare iyo areadana waxaan u malaynayaa inaan Burco iyo Xamar u dhexeeyey ama caasimadii hore ee Soomaaliya markii laysku jiray. Runtii waktiga xaadirka ana dee kolley waxaad sida aada la socoto, waxaan kasoo shaqeeyey dhowr dhowr bangi oo Maraykanka gudihiisa ah, iyo waktiga xaadirka anigoo ku joogaba, maaragtay, Ingiriiska, kuna jira bangiga la yidhaahdo Barclayska. Runtii Cabdi Cali Daakirna de waa saa, maaragtay, taariikhdeedu, maaragtay, walaalo. Aadna waan ini, maaragtay, mahad celinaya mar kale madasha, maaragtay, 60-ka ama madashiina qiimaha badan aad leedihiin.
Waayahay Cabdi, kolley dhaqaalayahan ayaa tahay. Kolley su-aalo ka mid a dhaqaalaha ayaanu si toosa hadda u geli doonaa. Sidee u aragtaa Soomaaliya hadda dhaqaalaheeda? Ma u malaynaysaa dhaqaalaheedu inuu kobcayo? Sababhee ayuu dhaqaaluhu ku kobcaa? Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayno.
Runtii marka hore Soomaaliya markaan ka hadlayo, marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibta haysata uu ka qaado. Dhammaantoodna waxaan jeclahay meel kastoy joogaan runtii in Ilaahay subxaanahu watacaala uu burcad bogooda isku mariyo, Ilaahayna isku soo dhaweeyo, maaragtay, caamna Soomaali meel kastay joogto inuu Ilaahay uu dhibta ka qaado. Haddii aan eego dhaqaalaha Soomaaliya, sida aynu la wada soconno, caalamka dhaqaalaha marka laga hadlayo waxa weeye waa hubka ugu weyn ee maanta caalamku uu ku dagaalgalo. Runtii nuclearka dhaqaalaha ayaa ka, maaragtay, ka awood badan. Caalamku marka uu dhaqaalaha ka hadlayo ama sida loo arkayo, waxa weeye dhaqaaluhu waxaa isku xidhan dhaqaalaha, nabadda iyo security-ga iyo waxa la yidhaahdo employers. Dhammaantood intuba mid kastaba midka kale way dul saaran tahay. Waxaana aad iyo aad la isugu raacsan yahay in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo dhaqaalaha, in la ilaaliyo amniga oo gudaha ah, waddanka gudihiisa in la ilaaliyo, shaqo inay jirto in laga shaqeeyo. Waxaasoo dhan baa dhaqaalaha, maaragtay, walaalo, ku xayndaaban. Waxaana loo arkaa dhammaantood one box inay ku wada jiraan. Runtii haddii aad eegto pictureka isaga ah, Soomaaliya meel kastay tahay, waxaan u malaynayaa aada iyo aad bay u khaldan tahay, waayo haddii aad eegto waa without employers Dhinac kasta geyga Soomaaliyeed ama Soomaaliya meel kastay tahay, waktiga xaadirka ah shaqa ma taalo. Halkaa iyadaa haddayna shaqa jirin, waxa maqan kororkii dhaqaalaha oo dhan baa maqan, waayo dhaqaalaha koritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay waxa weeye inay shaqa jirto. Sidaad la socoto, waxa weeye halkaas markaa waxaa ku xidhmaya horta waxaan dadku ay leeyihiin Soomaaliya ama meel kale oo ummad Soomaaliyeed ay joogto dhaqaalaha ayaa koray. Taa iyada ah waxaan u malaynayaa fikradda iyada ah inaan kasoo horjeedo. Waan arkayay niman badan oo professor ah iyo niman kale oo ka hadlaya oo odhanaya dhaqaalaha Soomaaliya wuu koray. Taa iyadaana waxaan u malaynayaa waxaaba iyaga laftooda isku xidhayaan oo iyaga laftoodu ay khalad inay sheegayaan la arkayaa. Waxa weeye bangi sectorba ma yaallaba dalkaba, saaad ula socotid. Marka bangi sectorna ma yaallo, financial institutionkiina waddanka uu ka maqan yahay. Marka ma odhan karo kobac dhaqaale ayaa ka jira, maxay ahayd toolay, Soomaaliya, laakiin waxaan odhan karaa oo Soomaaliya markaynu ka hadlayno, federaalka oo kale ama maamul goboleedada jira, waxa weeye lacag baa lagu geeyaa baan jeclahay, diyaarad lagu geeyaa. Marka maaha dee kobac dhaqaale lama odhan karo. Lacagtaasna waa lacag loo qaato spendingka ama waxa la yidhaahdo kharashka dawladda, budgetka. Waa laba qaybood sida loo arko.
Waayahay, kolley dhaqaalaha wuusi geli doonaa. Kelmad waxaa jirta sixir bararka, qaabka sixir bararka weliba dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo lacag iska soo samaysanaya, dhaqaalihii baxaya iyo kii soo gelayaba. Muxuu yahay sixir barar markuu sixir barar ka dhaco meel?
Runtii marka hore waxaa aada iyo aad u fiicnaan lahayd inay dadku ku baraarugaan marka hore sicir bararku muxuu yahay. Sicir bararka haddaad eegto waa kororka qiimaha alaabta iyo khadamaadka, goods and service waxa la yidhaahdo. Marka halkaa iyada ah waa sidaad u aragta, waa waxa weeye lacagtii wax kasta oo badeecad ahayd oo lacagta lagu kordhiyey wey. Marka caalamku wuxuu ka duulaa ama caalamku wuxuu ku ilaaliyaa waxa weeye, saad ula socoto, waxa la yidhahdo consumers price index ayaa maaragtay meesha laga duulaa. Runtii sixir bararkana caalamka waxa joojiyaa maaha, maxay ahayd tooley, wasiir, mana aha, maxay ahayd tooley, baarlamaan jira. Waxa weeye caalamku wuxuu ku daweeyaa sixir bararka waxa weeye waxa la yidhaahdo fiscal policy iyo monetary policy ayaa bangigu isku maamulaa kana duulaa maaragtay inuu waddanka sharciyadiisii uu ku ilaaliyo. Sidaad ula socoto, lacagta aad hadda sheegtay waxa la yidhaahdo lacagtan lasoo daabacanayo ee maamul goboleedada ka jirta, waxaa la yidhaahdaa caalamka, si aad ula socoto, waa money supply waxa la yidhaahdo. Halkaa iyada ah waxaad ka aragtaa bangi sectorkii ma shaqeeyo, oo waxay ahayd in bangi sectorku haddii uu jiro dee waxa weeye qiimihii wax kastoo la iibinayo iyo qiimaha waxa gacanta ku hayn lahaa waxay ahayd bangigii. Sectorkii dhammaa ee bangi sectorkii baa maqan waddankii. Haddana waxaa jiraba financial institutionkii dhammaa ayaa maqan meel kasta oo maamul uu ka jiro. Halkaa iyadaa waxaad moodaa inaysan balance ahayn lacagta lagu sii daynayo, maxay ahayd toolay, lagu sii daynayo waddanka.
Waayahay, aan u gallo Cabdi Cali Daakir. Kolley waxaa tahay ragga u ololeeya Somaliland. Sababaha aad Somaliland ugu ololeysid, adigoo mid iyo laba ka taaban doona, maxay tahay?
Runtii Somaliland marka aynu si saxa u wada hadalno, waxa weeye waxaan rumaysnahay inuu yahay waddankaygii. Waxaan rumaysnahay diinta Islaamka ka hor inaan anagu ka soo jeedo oo ka isranahay Somaliland. Therefore Somaliland waxaan ugu ololeeyaa waxa weeye mid aanay cidna isiin karin, cidna ii diidi karin. Marka waxa weeye jiritaanka Somalilandna inuu waddan ahaa oo aanu u tagnay Soomaaliya ayaa iga dhaadhacsan, ama wixii laysku oran jiray Republic Soomaaliya laysku oran jiray. Markaa sababtaan ugu ololeeyaa waxa weeye waa waddankaygii, waanan rumaysnahay inaanu dib u istaagno oo waddan maaragtay taagan aanu noqono.
Waayahay, aan su-aasha ku xojiyo ah: ma aaminsan tahay in ay Soomaaliya mar labaad isku biirto?
Runtii tan ah haddii aan ka hadlo arrimaha dibadda ama waxa la yidhaahdo foreign policyga, runtii Soomaaliya, sida aada la socoto, iyo Somaliland waa laba wadan oo caalamku uu soo dhigay in ay u hadlaan si laba wadan arrintoodana ay meel ku tashadaan. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa dhinac kasta, labada dhinacba, anigoo rumaysan jiritaanka Somaliland, aniga oo foreign policyga ayaga la socda ama international relationshipka Somaliland maanta aan la socdo oo weak maanta uu yahay badan uu jiro, laakiin mar kasta waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ogyahay dowladda jirta, dowladdana waxaa hogaaminaya waxaa weeye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Arrintaa iyada ah waxaan uga dambaynayaa maadaama uu wadahadal socdo, anigoo og Soomaaliyana inay xaaraan tahay inay Somaliland is hor fadhiistaan, Somalilandna ay hor fadhiisato Soomaaliya, waayo dastuurka Soomaaliyeed ma ogola. Qodobka koowaad, sug aan dhamaysto, qodobka koowaad ee Soomaaliya dastuurkooda weliba ugu dambeeyey sameeyeen, faqradiisa shanaad, waa qodobka koowaad, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas baa u qoran. Waa Soomaaliya. Somaliland oo waddankayga ah, dastuurka aan rumaysnahay ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye waxaanu rumaysannahay inaanan masiirkaayaga iyo ummadayada hankeeda inaanan cid u daba fadhiisan. Labada maamulba, anoo ku bilaabaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, khalad weyn buu sameeyey markii uu furay inuu dastuurka Somaliland uu jebiyo, oo qodobka uu jebiyeyna uu ahaa 97% Somaliland waxay u codaysay qaran jira, masiirkeedana aysan cid u daba fadhiisanayn.
Waayahay, aan ku weydiiyo su'aal kale. Adigu waxaad tahay nin aqoon-yahana, weliba ka soo jeeda beesha Gabooye. Beesha Gabooye kuma leh barasaab, wasiir kuma leh, xildhibaan kuma leh Somaliland. Weliba beesha dhexe waxay dirsanaysaa oo Soomaaliya uga go'aysaa cadaalad darro. Miyaysan ahayn cadaalad darraday ka tirsanayso Soomaaliya ay uga go'ayso mid la mida inay idinka laftiina idinku samaynayso?
Runtii sida aada la socoto caalamka markaan eego, Somaliland waxay ku jirtaa, waxa weeye, sidaad ula socoto, waddan yaroo loogu talagalay runtii walaalo nidaamka democratic systemka, wixii diinta Islaamka ku base garaysan in waddanka lagu ilaaliyo. Halkaa iyadaa waxaad la socotaa nidaamku wuxuu ballan qaadayaa Somaliland loogu talagalay equal rights, equal justice and equal opportunity. Waa runta waxaad sheegayso, waxbaa ka jira, waxbaa khaldan. Waxa weeye khaladka jira lama odhan karo ma rumaysni waddankaygii, ma odhan karo. Waxa weeye dawladdu waa dawladdaydii. Waxaan rumaysnahay bari ilaa galbeed inay dawladdu u samayn karto cadaalad ummadda ay u qaybin karto bari ilaa galbeed. Waxaan rumaysnahay Somaliland ninka wax loo diiday iyo ninka maxay ahayd tolay la siiyey inay waddanka u siman yihiin. Dastuurkuna isagaa ballan qaaday in shacabka Somaliland isku si ay ugu shaqayso waxa la yidhaahdo equal opportunity oo loo sinmo.
Laakiin
Waxaa jira.
Laakiin Cabdi, aan ku weydiiyo su'aasha kale. Beesha dhexe waxay kaga go'aysaa Soomaaliya oo iyadu majority ka ah Somaliland, rabtana inay Soomaaliya ka go'do. Waa cadaalad darrada aad sheegaysid. Miyaysan ahayn cadaalad tii la mid ay ku go'aysay inay Gabooyaha ku samaynayso oo adigu aad u tahay aqoonyaankii?
Runtii walaalkay ama madasha dhammaantiin, marka hore waxaan idin leeyahay 1982, saad ula socoto, Somaliland waxaa bannaan baxay ardaydii aada la wada socoteen ee iskuulladu way bannaan baxeen saad ula socoteen. Anigu waxaan dhiganayay markaa ardaydii gobolka Togdheer, especially caasimada magaalada Burco, magaalo madaxdaan leeyahay Burco, ayaan markaa anigu ardaydii bannaan baxay aan ahaa. Runtii markaas waxaa la yidhi Somaliland cadaalad baa inaga maqan. Aniguna waa lay maqlayaa, meel kastana waan ka idhaahdaa aniga oo jiritaanka Somaliland raadinaya, Somaliland cadaaladi kama jirto. Taa iyadaa nin la baqaya ama nin ka sheegaya ummadda been maaha, waayo cadaaladdu waa inay u shaqaysaa wiilka Buuhood la degan, cadaaladdu waa inay u shaqaysaa wiilka Gabooye aad sheegayso, cadaaladdu waa inay u shaqaysaa Axmed Siilaanyo ay u shaqaysaa. Waa inay shacabka Somaliland oo dhan cadaaladdu isku si ugu shaqaysaa. Waa run, khaladaad way jiraan, Ilaahay baa laga baqaa, laakiin khaladka jira waxaan jeclahay ummadda Somaliland bari ilaa galbeed iyagoo gacanta is haysta in khaladkaa iyada aan la daweyn karo.
Qof kasta oo muwaadina oo degan bari ilaa galbeedna Somaliland waxa weeye ma geyo in cadaalad darro lagu sameeyo. Dastuurka Somalilandna wuxuu ballan qaaday oon la fulin waxa weeye isku si ummadda in loo ilaaliyo, isku si in xaqooda ay u helaan.
Waayahay Cabdiow, kolley inagoo waqtiga ilaalinayna haddana aan su-aalaha iyo jawaabahaba soo gaabinayno. Waxaa jirta su-aasha aan ku weydiinayo, waqooyiga laftigeeda dowlado badan baa ka dhisan sida Khaatumo oo kale. Khaatumo waxaad ka yeelan kartaan haddaad gabayo tihiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, intaba waa ku leedan kartaan, waana degantihiin. Maxaad ku kala jeclaatay Somaliland iyo Khaatumo? Labaduba midna rabto inay Soomaaliya aado, midna rabto Soomaaliya inay ka go'do, labaduba ku wada nool yihiin waqooyi, gobollada waqooyi.
Runtii walaalkay, awalan marka hore waxaan qof kastoo i dhegaysanaya ka raali gelinayaa haddii wax khalad ah, anigu isma dhahayo wax khalada dheh, laakiin hadduu khalad u qaato waan ka raali gelinaya. Maadaama aad igu tiri Khaatumo waxaad ka noqon kartaa madaxweyne, waxaan anigu horta rumaysnahay marka hore dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo ah sida aada la socoto ama madaxweynaha maanta Khaatumaba uu rumaysan yahay Cali Khaliif, waxa weeye waddan ayuu ahaa ka go-an Soomaaliya inteeda kale, isaga laftiisayna ka duuban tahay. Therefore halkaa iyada ah anigu waxaan rumaysnahay Somaliland inay tahay waddan. Khaatumo waxaan qabaa wax kastoy tobanayso waxa weeye anigu dawladdana waan ku idhi, haddana waan leeyahay shacabka Khaatumo degan iyo shacabka Hargeysa degan iyo kan Burco degan iyo kan degan Ceergaabo degan intuba waa isku dan. Dhulka iyo dalkana way wada leeyihiin, maamulka jirana way wada leeyihiin. Waxaan jeclahay in gacanta la isqabsado sidaa aad u sheegayso oo aad leedahay Cabdi Cali Daakirow madaxweyneaad noqon kartaa. Shacabka Somaliland meel kastay joogaan sharaftaa iyada ah waynu leenahay. Keena Hargeysa degan iyo keena Buuhoodle degan dhammaanteen baana sharaftaa walaal.
Waayahay Cabdiow, aan su-aal kale ku weydiiyo. Weli su-aalihii ayaanu ku dhex jirnaa. Dadka dhow na dhegaysanaya ee gadaal ka soo galay waxaanu inii sheegaynaa inaanu waraysanayno dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo jooga magaalada London, ahna aqoon-yahan, weliba ah dhaqaalayahan. Su-aasha aan ku weydiinayo Cabdiow, sida aad sheegtay wasiirka arrimaha gudaha reerba iskale beesha dhexe, wasiirka arrimaha dibadda beesha dhexa iskale, afhayeenka baarlamaanka beesha dhexe iskale, ka dibadda beesha dhexeba iskale. Shacabkii adiga iyo ka Khaatumo iyo ka Maakhir iyo ka Awdal jooga xaggee uga tageen cadaalad darrada intaa la egi? Soomaali soo maaha isku mid? Haddii kii Xamar joogay iyo ka joogaaba cadaalad darre kala tirsanayaan, haddana ay leeyihiin weli cadaalad darre ayaanu Soomaaliya uga go'nay, dadka la degan waqooyina ay ku sii wadaan weli, taas maxaad ka odhanaysaa?
Runtii walaalo, marka hore qofka islaamka ah maaha inuu been sheego. Anigu waxaan kugu yidhi dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabaa ummadda la kala kaxaynayo ama ummadda loo kala sheegayo gobol gobol loo kala sheegayo, dastuurku wuxuu ballan qaaday inay xaq siman ay leeyihiin, in waxaa jirana loo sinmo waa khayr. Kuma oranayo anigu ma rumaysni beesha aad sheegayso waan ka soo jeedaa ee Gabooye saad u sheegtay. Beeshaydu awooduma laha inay ku samaysato maamul goboleed inay ku samaysato tay oo beel kale oo Somaliland deganna ma rumaysni inay maamul goboleed samaysan karto. Waxaan rumaysnahay shacabka Somaliland bari ilaa galbeed inaynu mid nahay. Waxaan rumaysnahay in waxa khaladaadka ee jira in aynu diidi karno wax kasta oo xun. Aan odhan karo weliba in qof kasta oo degan Somaliland la siiyo raydka uu leeyahay qof kasta.
Waayahay, weli waxaynu ku dhex jirnaa hadalkaaga ugu dambeeya aan soo qabsado inay Somaliland qof kasta ay siiso waxa uu mudan yahay iyo jegada uu mudan yahay hadduu Somaliland yahay. Mudane madaxweynaha Siilaanyo wuxuu warqad u diray baarlamaanka inay ansixiyaan, inay siiyaan xubin baarlamaan ah, dumarka laftigeeda ay siiyaan xubin baarlamaan ka mid ah. Intaba waa la soo diiday, waa la soo celiyey. Marka ta aad sheegaysaa maxay tahay, Cabdiow, oo aad leedahay waa imay noqotaa? Goormay noqonaysaa in cadaaladdaas aad sheegaysid laga dhabeeyo?
Runtii tan ah Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maaragtay sharaf mudan ahna madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Wuu sameeyey dumarka iyo beesha Gabooye ee laga tirada badan yahay. Wuxuu yidhi hala siiyo baarlamaanka kuraas ay ku leeyihiin. Runtii baarlamaankaa diiday, waa la ogaa. Baarlamaanka arrintaa iyada ah maaragtay dib u celiyey. Arrintuna waa arrin furan oo maaragtay laga doodayo. Baarlamaanka kuraastiisuna way qasan yihiin oo dee saad u aragto adigu laftaadu meeshan aad igu soo celcelisay caawa, aad igu tiri Khaatumo. Khaatumo anigu waxaan jeclahay wax kastoo wanaageeda ah in la siiyo ay helaan. Runtii baarlamaanka iyaga laftoodu doubt bay sameeyeen oo waxaa jiray inay iyaga laftoodu xataa ay tabanayeen meelaha ay tabanayeen ahayd. Borame sidoo kale way tawdeen, reer Borame way tawdeen baarlamaanka inay kuraas badan iyaga laftoodu ay ka maqan tahay. Marka waxaasoo dhan waxaan qabaa sida uu madaxweynuhuba uu qiray, uu usii daayey, in madaxweyne kasta oo yimaadaa waxaan jeclahay ummadda inuu isku wado bari ilaa galbeed. Shacabka Somalilandna way dhegaysanayaan. Bari ilaa galbeed baynu rabnaa inaynu caalamka ka iibino, maaha inaynu ka iibinayno dad khaasa maaha. Waxa weeye caalamka waxaanu rabnaa inaanu ka iibino wiilka Laascaanoo jooga ama Buuhoodle jooga iyo wiilka Gabooye inay cadaaladdu isku si ugu shaqayso iyo wiilka beesha dhexaa.
Waayahay, weli cadaaladda ayaynu ku dhex jirnaa Somaliland. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay ixtiraaf raadinta, guddiga ixtiraaf raadinta. Kulli beesha dhexe ayaa u badnaa, 90% beesha dhexe bay ahayd. Kuma soo darin Gabooye, kuma soo darin Khaatumo, kuma soo darin dhinacyada kale. Miyaysan ahayn weli cadaalad darradii inay ku sii socdaan oo sidii weli ay isaga tirayaan beelaha la degan meesha waqooyigana ka tirsan?
Runtii arrinta ah ictiraafka raadinta guddidana uu magacaabay waan arkay. Runtii waa aad iyo aad baan anigu runtii markaan arkay madaxweynuhu isagaa choice kale oo dee isagaa qodob dastuura ayaa maaragtay hor yaalla oo ah inuu isagu magacaabi karo ciddii maaragtay shaqada uu u dhiibtay uu idman karo. Laakiin ictiraaf raadis marka la yidhaahdo, waxa weeye beelaha Somaliland oo dhan inay iska dhex arkaan bay ahayd ictiraaf raadinta. Aad iyo aad baan uga xumaaday markaan arkay maaragtay gobollada qaarkood xataa waaweyn oon ku jirin. Runtii sidaad weydiinaysa beesha Gabooye kuma jirto. Waxaasoo dhanna waxaan u arkaa waa unfair and injustice. Waxa weeye magacaabidda dadkan la magacaabayna aad iyo aad meel kastana maaragtay way gaadhaysaa. Waxa weeye Somaliland maaha inay isku daydo inay magacaawdo beelaha Somaliland degan iyadoo si siman ah in loo magacaabo ayay ahayd. Waana maaragtay arrin madaxweynaha maaragtay.
Waayahay, inagoo soo gabagabaynaynaa Cabdiow waraysigaaga, kolley aanu kula soo xidhiiri doono, waraysiyo badnana kaa qaadi doono xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba. Su-aasha aan ku weydiinayaa, intaasoo waxaad qirtay ay samaysay beesha dhexe oo markaa rabtaa iyadu inay godo, cadaalad darrana laga tirsanayo. Cadaalad darradu hadday saa usii socoto, sidee dadka kale ugu soo dhiiranayaan inay Somaliland maanta ay go'do haddii ay ku bilaabatay cadaalad darro?
Runtii waxaan qabaa wax kasta oo khalada waa la daweyn karaa, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan wuxuu ku tilmaamay in wanaagga laga shaqeeyo. Ummadda islaamka ana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in cadaalad loo soo saaray. Marka koonka maadaama oo Ilaahay bayna amray in wanaagga la sameeyo, xumaantana maaragtay laga fogaado, waxaan qabaa bari ilaa galbeed in dhammaanteen aynu wanaagga samayn karno. Maxay ahayd toole isku danna aynu naho, Ilaahay baa inaga dhigay. Wiilka degan Khaatumo aad ii sheegayso, wiilka degan Boormana iyo ka gobolada dhexe deganna waa isku dan, anigu sidaan qabo. Wanaagna waa in loo wada sameeyo dhammaantood.
Waayahay, Cabdi Cali Daakir, dadweynaha ku dhegaysanaya iyo kuwa ku dhegaysan doona inagoo soo gebagabaynayna, maxaad kaga tegaysaa fariina?
Waxaan dhahayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan waa inay isku duubnaadaan. Xukuumad kasta oo timaada khalad iyo wanaagba way samaynaysaa, laakiin shacabku waa inay isku duubnaadaan. Maantana waxaynu u baahannahay waxa weeye in la isriixriixo looma baahna, laakiin dad isku danaynu naho, Ilaahay baa ina wada siiyey. Waxaa jira dawlad kastoo timaada ama xukuumad kastoo timaadana waa inay shacabka u samaysaa. Waxaa jira inay ummadda u sinto. Somalilandna horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay shacabka Somaliland oo gacanta
Waayahay, dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo isagu jooga magaalada London, kana wareysanaynay arrimaha dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga uu noo huray aqoon-yahankaasi. Waxaana mahad u celinaynaa Asadna Suudi oo isagu xiriirka sameeyey iyo madasha Sigisti intaba. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka.